Jamhuuriyaddii bilay, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, banee Musow kursiga.
Jamhuuriyaddii bilneed, qarankii barakada lahaa, banneey Muusow banneey, bartaa adigaa dhige. War Muuse, waxaa wararku sheegayaan natiijada hordhaca ah in uu go'iisa garabka saartay, inuu ka huleelay, in aan la gelinayn meesha uu qaba doono, maadaama reer Somaliland miduu jebiyo iyo miduu jiiseeyo. Yaa wuxuu yidhi midow caayo iyo midow carjaameeyo, midow caayo iyo midow ceersho iyo midow carjaameeyo ka dhigay culuska reer Qalaf. Hadduu boqor yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu shacab yahayba, mar hore ayuu liinta cabsiiyey dhammaantood. Hadday tahay deegaamadii iyo gobolladii reer Somaliland loo aqoon jiray, qaar badan oo hawada ka baxshay. Hadday tahay ciidankii qaranka kuwii lagu sheegi jiray, qaar badan ayuu xabsiyo ku hayaa oo dad u afduuban maanta oo dhowr boqol oo nima. Waxaanu arkaynay asagoo sidii nin balaaya ka dhacday xagaf xagaflahoo orod ku kaambayn garaynaya, tacbaannimo ah. Doorashooyinka reer Somaliland ee soo bilowday shalay 13-ka Nofembar 2024-ta, maantay way soo gabagabeen, tirinta ayaa soconaysa iminka. Muusena siday wararku sheegayaan uu huleelay oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kursiga qaatay. Shakila weeyaan arrintaasi. Roob inuu da'ayo dururtaa lagu gartaa. Doondoonistii dadka reer Somaliland ayaan ka xusuusanaynaa, ayaan ku go'aaminaynaa arrintaa, way iska caddahay. Waxaa kuu soo haray Ciro, waanu soo aragnay askarigii dictatorka ahay oo dadka kala qaybiyey, oo dadka kala qaybiyey, oo deegaanada kala qaybiyey, oo dadka reer Somaliland ba'yaho ka dhigay, oo Etoobiya afka ugu riday goorsheegtada ugu dambeeyday weeyaan. Laakiin Cirow, adugu kumaa tahay? Horta waxaa la yidhi balaayo hadday muska kuu gasho waa inaa iska bixdaa, inaa ku beddesha hadday tahana kii soo istaagaa gelaya. Ciro ma ahan dabcan nin siyaasiya oo balaaya ka dhacday oo saamayn siyaasadeed oo togan leh oo isbeddello waaweyn oo muuqda reer Somaliland kusoo kordhi kara ma aha. Ba'iisa iyo hooggiisa iyo balaayadiisa mid laga badbaadayase waa u og yahay, waa u eg yahay oo dhinacaas Muuse uu kaga duwnaa doonaa. Sida ay ahaataba, hal goorta Muuse huleelo ayaan wada sugaynaa oo lagu dhawaaqa natiijada oo reer Somaliland waa cusub u baryo. Ha nooladaan reer Somaliland, walaaleen, guulaysta gebi.